Maamulka gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga mashruuc dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya, kaasoo biyo xireen loogu sameynayo magaalada Beledweyne oo muddooyinkan dhibaatooyin badan ay ka taagnaayeen dhinaca fatahaadda webiga. Wariyaheena magaalada Beledweyne ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Odayaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo, heer gobol ayaa soo dhaweeyey mashruuc biyo xireen lagu sameynaya magaalada Beledweyne, kaas oo saxiixay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana mashruucan biyo xireenka ugu deeqay magaalada Beledweyne dowladda Talyaaniga. Maayarka magaalada Beledweyne, gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah odayaasha ayaa soo dhaweeyey mashruuca biyo xireenka.
Soo dhaweyno mashruuc loogu talagalay biyo xireen oo inoogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Talyaaniga. Waxaan sugaynay in badan mashruucaas. Xaajo kasta waqtigeeday farantaa. Waxaa Ilaahay uu suurto geliyey maalmihii lasoo dhaafay in uu ra-iisul wasaaraha wadanka, Mr Roble, uu si saxiixo kana guddoomo dowladda Talyaaniga. Waa mahadsan tahay. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isleenahay dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaantood mas-uuliyiintaas waxaan aada uga codsanaynaa.
Ugu deeqday mashruucan aadka u ballaaran ee 60 milyan lacagta dhan ay ku baxayso, iyo dowladda Soomaaliya oo runtii uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo shalay ay 3 beri ka hor ay saxiixeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in fatahaaddan runtii dadka reer Beledweyne dhiftay in loo soo dedejiyo mashruucaas. Runtii waan u mahad celinaynaa cid kaste ee ku lug leh mashruucan. Waxaan leenahay mashruuca noo soo dedejiya. Runtii waxa ugu badan ee dhibaatada ku haya reer Beledweyne waxaa waaye biyaha soo laalaabanaya. Runtii mashruucan waa idinka codsanaynaa inaa mar walba runtii aad soo dedejisaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Bulshada rayidka waxaan halkan ugu soo mahad celinaynaa, aanu soo dhaweynaynaa, haddaan nahay bulshada gobolka Hiiraan, qayb walbo isugu jirta, gaar ahaan nabadoonnada gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhaweynaynaa mashruucan biyo xireenka ah ee ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday.
Waxay ila tahay mashruucan dhowr sano aan dhagahaynu ku maqlayni wax hakadgeliya iyo wax kaleetaba. Cid kasta oo muslina iyo ciddii soo dhiibtay ba waxaan leenahay jisakalla. Waxaan wakiil uga nahay ummadda joogta gobolka Hiiraan oo masaakiinta ah oo jilacsana wax looga qabanayo inay u mahad celiyaan cid kasta oo masabkaas ku laheed gacan.
Waxaan halkan kulankan aan isagu nimid oo ka qiimo badan kulamadii badanay oon isagu imaan jirnay, kuna saabsan biyo xireenka gobolka Hiiraan. Runtii waxa waaye arrin aan aada ugu baahnayn oo maxaan ku iraahdaa in dhawaalaba aan maqli jirnay biyo xireyn.
Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay soo dedejiyaan mashruuca biyo xireenka.
Mashruucii dhowaan oo ra-iisul wasaaraha qalinka ku duugay oo ah biyo xireenka in wax looga qabto gobolka Hiiraan, oo runtii aan la tacaalaynin muddoba, mashruucaas oo hadda aad loogu baahnaa runtii, taasaa keentay maanta inuu iclaamiyo guddoomiyaha maamulka gobolka shir guud oo odayaasha dhaqanka ay qayb ka yihiin, bulshada qaybeeda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo duqa magaalada, in mashruucaas lagu taageero laguna soo dhaweeyo.
Waxaan soo dhaweynaa mashruuca biyo xireenka gobolka Hiiraan ee ay nooga deeqdo dowladda Talyaaniga. Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga aad u mahadsantihiin deeqda aadna soo maarata aad nooga deeqdeen. Maadaama dowladda Talyaaniga ay nooga deeqday, dowladda Soomaaliya iyadana waxaan ka codsanaynaa inay soo fudaydo sidii gobolkan uu kusoo gaari lahay. Wax inaa maaragtay dowladda ay ku deeqdo in badan layska haysto wax macno ay soo kordhinaysa ma laha. Waxaan codsanaynaa haddii maamulka gobolka Hiiraan iyo shacabka iyo dhammaan iswato in deeqdaas si deg deg loo soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan, si mashruucyada hadda socday iyo maaragtay dadaalada hadda aan wadno biyo xireennada ay ugu qayb qaataan.
Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inuu ahmiyad weyn u leeyahay biyo xireenkan shacab ku nool gobolka Hiiraan.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya Ee uu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ama prime ministerka hadba sidii loo yaqaano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka beeraha iyo waraabka oo saxiixay mashruucan, agaasimaha guud ee wasaaradda, waa dadkii ka qayb qaatay mashruucaasi inuu suuro galo. Waxaa saxiixay mashruuca sida ay nagu soo wargeliyeen wasiirka beeraha. Waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare xigeenka, waxaa kaloo goobjoog ahaa agaasimaha guud. Waxaa maalintii hore ee la furayey wasaaradda beeraha daahfurka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha. Waxaa mashruuca kala saxiixday, sidaan maqashiisnahay, wasiirka beeraha iyo waraabka iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Talyaaniga. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Talyaaniga iyo dowladda uu wakiilka ka yahayba ee Talyaaniga, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxda ugu sarreysa, ugu horeeya madaxweynuhu, oo waqti hore arrintan ku howlanaa inay suuro gasho. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadatay waana u mahad celinaynaa, taariikhduna waa xusi doontaa. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa qofkaasi shaqada uu qabtay waa shukri calaa waajib. Culimadu laakiin way diidda arrinkaas. Qofku waxa uu qabto waa in looga mahad celiyo, ama waajibkiisa ha noqoto ama mid waajibkiisa ka baxsan ha noqotee, waa in looga mahad celiyo. Madaxda dowladda Soomaaliya aan carabka ku soo dhuftay waa uga mahad celinaynaa isku dayga iyo yacni dadaalka ay ka sameeyeen barnaamijka fatahaadda. Dowladda Talyaaniga ee ugu horeeya safiirka barnaamijkan wax ka saxeexay ee dhaqaalahan dowladdiisii ka keenana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay yaysan noqon, waxaa la yidhi dibiga doollood dhigihiisu wax san way maqlaan, laakiin indhihiisu may arkaan. Doollo waa meel Wardheer, dadki qofkii yaqaana yaqaana eriyada Wardheer ah oo oonley ah. Marka dee iyadoo la hadalhayo xoolaha hala waraabiyo iyo hala kaxeeyo iyo xagga hala geeyo, dabcan dibigu wuu maqlayaa, cidina asaga wax kuma fasho, ma aroorido. Waxaan leeyahay yaysan noqonin sidaas, baahin weynaan u qabnaa arrinkaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.